Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu fadli istiqbaali lqiblati, qiblada oo la qaabilo fadligeeduba u baab yahay. Yacni qiblada qofka inuu ahlu qibla ka mid noqdo, waxaa loola jeedaa qofku inuu ahlu qibla ka mid noqdo fadliga ku jira, waa kaas midka laga hadlayaa. Yastaqbilu biadraafi rijlayhi, qiblada markuu qaabilayana biadraafi rijlayhi, labadiisa lugood adraaftooda ayuu la qaabilayaa. Markuu qiblada qaabilayo waa inuu la qaabilaa labadiisa lugood adraaftoodii iyo xabadkiisii iyo waxaasoo dhan uu la qaabilayaa. Waayahay. Qaala Abu Xumayd, qaalahu Abu Xumayd can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, qaalahu Abu Xumayd, Abu Xumayd baa sidaas yidhi radi allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu ka sheegay. Waa xadiid in sha allahu tacaala dib nooga iman doona markii sifatu salaat aan gaarno noo iman doono wey. Abu Xumaydkuna waa Abu Xumayd Asaacidi, saxaabigii ahaa. Abu Xumayd Asaacidi saxaabiga ahaa wey. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaariy raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaal: xadaanaa Cumar bn Cabaas, Camru bni Cabaas, Camr bni Cabaas Albahiliyu Abu Cuthmaan Albasri, oo ragga Bukhaariga u gaarka ah, cid kale oo sitada ah sooma galo. Qaala xadaanaa Bnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibn Mahdi weeyaane, annahu qaala xadaanaa Mansuur ibnu Sacdin, Mansuur ibnu Sacdin Albasriy saaxibu Lu'lu'iyi baa la yihahdaa. Xadiidkiisu aad ayuu u yaryahay oo kitaabkan iyo keyrkiiba xadiidka wuxuu ka wariyaa Farasdaq iyo Camaar ibn Abi Camaar iyo Maymuun ibni Siyaah ayaa shuyuukhdiisa ka mid ah. Can Maymuun ibni Siyaah yuu ka wariyey. Maymuun ibni Siyaah Abu Baxrin Albasriy kaana saduuqan caabidan, nin caabid ayuu ahaa oo saduuqa. Kaana laa yuqtaabu axadun, axadna laguma xamanaynin cindahu agtiisa, walaa yadacu man yaktaabu cindah, qofka agtiisa qof ku xantana ma dhaafaynin, waa canaananay, aad u canaananay. Can Anas bni Maliki radi allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa salaatanaa, salaadeenna qofka tukada, wastaqbala qiblatanaa, qibladeennana qaabila, wa akala dabiixatanaa, dabiixadeenna waxaan gowracinana teenna la gowracayna cuna, fadalika kaasi almuslimu, kaasi waa muslim, qofka muslimka ilaha kaas wey, alladii muslimkii lahu isagay u sugnaatay dimmat ullah, dimadii Ilaahay u sugnaatay, wa dimmatu rasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam dimadiisa u sugnaatay. Falaa tukhfiru llaha, Ilaahay ha burinina, fii dimmatihi, dimadiisa ha nuqsaaminina. Falaa tukhfiru llaha fii dimmatihi, falaa tukhfiru llaha yani warasuulahu walaa rasuulahuna waa ku jirtaa. Waayo midda laakiin Ilaahayna waa lagu kaaftoomi kara, laakiin qofka, waayo qofka Ilaahay dimadiisa ilaaliya, ilaa rasuulka dimadiisa waa Ilaahay dimadiisa weeyaane, waa isla mid. Xadiidka marka intaas ayuu sheegay, qofka salaadeenna tukada buu yidhi oo wixii aan gowracinayna cunaa, wixii aan gowracinayn cuna, salaadeenna tukada, qibladeenna qaabila, markuu salaad tukanayo qibladeenna qaabila, waxa weeyaan qofkaasi waa qofka muslimka ah oo maganta leh oo aysan bannaanayn in magantiisa meel looga dhaco. Ilaahay magantiisaba qofkaas haysa. Marka waqad ukhida bimafhuumihi, xadiidka mafhuumkiisa waxaa laga qaatay, waqad akhada bimafhuumihi, xadiidka mafhuumkiisa waxaa qaatay man dahaba ilaa qatli taariki asalaa, salaadda qofka ka tegey in la dilayo madaahibta ku tagtay baa qaatay. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan Tacdiimu sha'ni alqibla wadikru listiqbaali bacda asalaati litanwiihi bih. Istiqbaalka sheegistiisa la sheegay oo wastaqbaluu qiblatanaada nabigu uu yidhi bacda asalaa, ilaa muxuu yidhi man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana. Yacni waxa weeyaan sababtoo qofka salaadeenna tukada qibladeena dawaaba qaabiliba, ilaa meelaan qiblada aan ahayn looma salaad ku ansixi mayse. Marka waa litanwiih sheegista qiblada la sheegay bacda dikri asalaa, wailaa fahuwa daakhilun fi asalaati waa likownihi min shuruudiha, waayo istiqbaalu qibla wuxuu ka mid yahay shuruuda salaaduu ka mid yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka oo kale on ka faa'iidaysanaynaa ana umuura annaas, dadka umuurtoodu, maxmuulatu cala adaahir, daahirka in lagu xambaarayo. Faman adhara, qofka muujiya, shicaar addiin, shicaaru diin qofka muujiya, ujriyat calayhi axkaamu ahlihi, waxaa lagu socodsiinaya qofkaas diinka axkaamtiisii ayaa maxaad maanta lagu socodsiin, maa lam yadhar minhu khilaafu dalika, haddaanu ka muuqanin. Marka xadiidkani wuxuu aasaaska u jarayaa qolooyinkan oo takfiiriyiinta ah oo dadka takfiiriya, qoladooyinka dadka takfiiriya oo dadka gaalaysiiya, muslimiinta gaalaysiiya, oo ama ha ahaadaan kuwan takfiirka oo la yaqaano ama kuwan kaloo ayaga ka farcamayoo assaadicuun la yidhaahdo. Ilaa waxay leeyihiin dadka qofkii annagu aanaan ogeyn inuu muslim yahay, intaan baarnay hoos u baarnay aanaan ogaanin, waxa weeyaan waa gaal ay leeyihiin, iyagaba masiyada isa siiyeyba. Marka nabiguna sala allahu alayh wasalam dadka haddii shacaa'irtii diinta ay muujistaan oo wax buriye markaas qofkaana aan laga helin, qofkaasi waa qofka ay xaaraamta tahay in meel looga dhaco. Waa muslimka midka uu yiri nabigu waa kaas, fadalika almuslim, kaasi waa muslim, islaamnimo nabigu u qiray sala allahu alayh wasalam, ayaguna gaalnimay ku qireen. Haddii laakiin ay yidhahdaan qofkani wuxuu ku jiraa qofkan bicaynihi, iyagu maxay sameeyeen? Bulshada oo muslimiinta mid maalin walba meelahan soo fadhiistaa jira oo takfiirkaasa halkan soo fadhiistaa. Marka wuxuu leeyahay dadka oo masaajidda ku tukanaya iyo waa maxayd maarata waxa weeyaan waa mushrikiin. Oo maxaad ku aragtay dadka? Maxaad ku wuxuu yidhi maxaad maarata waxay xugum tagaan maxkamadahan, waxay maxkamadahan imisaa maalinkiiba kaba soo qaad in maxkamadda la xukum taga inay gaalo tahay, kaba soo qaad oo haddaan xataa kuu sallimo, imisa qofta bulshooyinka Xamar imisa qofaa ku nool aan idhi qiyaas 5 milyana qiyaas ku nool yihiin, imise qofaad ku aragtay idhi isagoo maxkamadahan jooga? Adiga dhan imisaad ku aragtay? Intaad ku aragtay qofkaad ku aragtay xataa maad dhahdid anugu intaasaanan qabin xataa inay gaalo yihiin, maad dhahdid xataa intaas waa gaalo, maad dhahdid inta kale maxaad u gaalaysiinaysaa? Halkan maalin walba soo fadhiistaa isagoo raba inuu kolley wax lunsado isagoo doonaya. Marka adugu calaa kulli xaal xadiidkan iyo axaadiistan soo socota iyo axaadiista faraha badan ayaa aasaaska u jaraysa. Calaa kulli xaal qofku haddii shacaa'irta islaamka hadday ka muuqato, qofkaasi waa muslim ilaa aan ku aragno wax islaamnimada burinaya aan ku aragno. Haddii islaamnimada wax burinaya lagu arkana, markaas bacdi ma jahli uga dhaceen waxani mase sidaasuuba caqiidaysan yahayba, markaas bacdi taas in la fiiriyo. Marka waa mid miduu ku leeyahay Xaafid Ibnu Xajar: wa fiihi ana umuura annaas maxmuulatu cala aahir, daahirkaasa lagu xambaaraya. Faman adhara shicaara addiin ujriyat calayhi axkaamu ahlih, diinka ahlkiisa axkaamtiisa qofkaas lagu socodsiinaya, maa lam yadhar minhu khilaafu dalika. Waa war dhammaystira markaas. Wabili qaala xadaثana Nucaym alfadl annahu qaala xadaثana Ibnu Mubaarak can Xumayd. Nucaymkuna waa kee? Waa Nucaym ibnu Xamaad. Nucaym waa nin la isku haysto, nin aada xoogaa la isku haysto jarxigiisa iyo tacdiilkiisa. Adugu calaa kulli xaal jarxigana lug weyn ku leh, laakiin adigu maxaad maaragtay Bukhaari meeshaan xadiidka maadaama asalkiisa uu soo sheegay ayuu haddaba maxaad maaratay iyo laba meelood wax saas kale ku yimaada asaga dhanba. Qaala xadaثana Ibnu Mubaarak can Xumaydin Tawiil can Anas bn Maliki radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: umirtu an uqaatila annaas, waxaa la ifara dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, Faidaa qaaluuhu hadday yidhaahdaan laa ilaha illa Allah, hadday yidhahdaan, wasallow salaatanaa, salaadeena ay tukadaan, wastaqbaluu qiblatanaa, qibladeena ay qaabilaan, wadabaxuu dabiixatanaa, ay gowracaan gowraceenna ay gowracaan, yani sida aan wax u gowracanno ay u gowracaan. Laakiin wadabaxuu dabiixatanaa riwaayadii hore oo Maymuun ibnu Siyaah ayaa tusinaysay, wa akaluu dabiixatana saasoo kale way midani. Saan wax u gowracnay u gowracaan, waxaan gowracanana way cunayaan. Faqad xarumat calayna dimaa'uhum, dhigyaalkooda way naga xaaraam noqdeen, wa amwaaluhum ilaa bixaqiha, wa xisaabuhum, haddii qofka wax u qarsan yihiin, wa xisaabuhum, xisaabkoodan cala Allahi buu ahaaday. Marka waa saas weeyaan. Hadda meesha uu yidhi xataa yaquulu laa ilaha illa Allah, hadduu laa ilaha illa qofku yidhahdo Maxamedun rasuul isku darin, ma la aqbalaya? Maya. Laakiin waxay la mid tahay sida oo maxaad maaratay adoo yidhi oo kale qara'tu alxamda, qaar xamdi ayaana yani suuradda oo dhan waxaad ula jeedaa suuradda oo dhan alxamdulilah rabbil caalamiin kaliya uma jeedid, waa noocaas oo kale. Marka waa saas weeyaan. Marka wa xikmat liqtisaar, gaabsashada xikmadeeda, calaa maa dukira min alafcaal, ana man yuqiru bitawxiid min ahli alkitaab, dadka towxiidka qirsan oo yidhi anagubaa Ilaahay waxdaanadiisa ayaan qiraynaa yidhi, oo min ahli kitaab, wain sallow haba tukadaanoo salaade, wastaqbaluu qiblana ha qaabilaane, wadabaxuu haba gowracaani, laakinahum laa yusalluuna mila salaatina, salaadeenoo kale ma tukadaan, walaa yastaqbiluuna qiblatana. Taas bay midaan sii kala saaraysaa. Wa minhum man yadbaxu ligayr illaah, wa minhum man laa yaakulu dabiixatana, walihada qaala fi riwaayati alukhraa waakala dabiixatana. Marka wuxuu yidhi waliطilaac, daalacasho, calaa xaali almar'i fii salaatihi wa aklihi yumkinu bisurcatin fii awali yowm. Sababta arrimahan loo soo sheegay waxay tahay umuurta si degdega hal maalin keliya lagu garan karaa qofka, bikhilaafi gayri dalika min umuur iddiin. Hadday tiraa soon iyo xaj iyo maxaad maarata umuur kale aad ku xirto, goormay qaadanaysaa? Markii waa hal sano ay qaadanaysaa iyo ka badan, iyo sadaqo inuu bixiyo iyo waxyaabahaas, iyo hal sano ay qaadanaysaa. Laakiin tan umuurta hadda la sheegay waa umuurta hal maalin bisa lagu fahmi kara qofkaas inuu muslim yahay iyo in kale. Sidaas ayaa xikmada loogu gaabsaday, macnuhu waa saas wey. Marka waa saas. Wa qaala bnu Abi Maryam, Saciid ibnu Xakam ninkii ahaa, Saciid ibnu Xakam ibn Abi Maryam, wax badana soo maray, waa riwaaya mucallaqa riwaayadani. Qaala akhbaranaa Saciid ibnu Abi Maryam, wuxuu ognahay inuu shaykhu Albukhaariyi yahay, waan ognahay, laakiin hadda muxuu yidhi? Qaala ibnu Abi Maryam, sidii oo tacliiq oo kale u dhigay. Qaala akhbaranaa Yaxya bn Ayuub Alghaafiqiy Almisriy weyaani, wuxuu yidhi qaala akhbaranaa Yaxya anuu qaala xadaanaa Xumayd qaala xadaanaa Anas. Meeshaas maxaa looga baxay? Xumayd Aawiil ninka la yidhaahdo ayaa mudallis ahaa. Riwaayadii hore markuu Ibn Mubaarak ka warinayana can Anasin buu yidhi. Qaar badana waxay leeyihiin Anas ibn Maalik axaadiis saasaba kama uusan maqlin, inta kale wuxuu ka maqlay axaadiis kaloo Anas wuxuu ka maqlay, rag kale ayuu ka maqlay oo nin ayaa u dhex markaas ka tadaliisiyey. Ee Anas ibn Maalik axaadiis uu ka maqlay dheheen afar xadiis, laakiin afar xadiis iyo xudhow midna maaha, aad uga fara badantay, aad iyo aad ay uga badantay, ilaa 100 xadiis ka badan inuu ka maqlay ama 200 xadiisna waa la sheegaa. Calaa kulli xaal, marka riwaayadani hadda oo Yaxya bni Ayuub Alghaafiqi riwaayadiisa oo Xumayd uu ka wariyey waxay maxaad maarata cayintay xadiidka inuu Anas ka maqlay. Qaala xadaanaa Anas ibnu Malik, saasuu faa'iideyey can inabiyi sala allah alay sl. Marka waa saas. Wa qaala Caliyu bni Cabdillaah, Caliy lmadiina weyaani, wuxuu yidhi isaguna waa shaykhu Albukhaariy, xadaanaa Khaalid bn Xaaris Alhujaymi annahu qaala xadaanaa Xumayd qaala wuxuu yidhi sa'ala Maymuun ibnu Siyaah ayaa su'aalay Anas bna Maalikin radi allahu canhu. Maymuun ibni Siyaah ayaa su'aalay Anas ibn Maalik radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi yaa Abaa Xamza, maa maxayba yuxarimu xaaraam ka dhiga dama alcabd, addoonka dhiiggiisa, wa maalahu iyo maalkiisa xaaraam ka dhiga? Muxuu yahay waxa addoonka maalkiisa iyo dhiiggiisa xaaraam ka dhiga? Faqaala wuxuu yidhi Anas ibn Maalik radi allahu canhu: man shahida, qofka marag fura, an laa ilaaha ila Allah, wastaqbala qiblatana, qibladeenna qaabila, wa sallaa salaatana, salaadeenna tukada, wa akala dabiixatana, fahuwa almuslimu. Lahu waxaa u sugnaaday maa lilmuslimi min alxuquuq. Wuxuu leeyahy qofka muslimka xuquuqda uu leeyahy oo kale uu leeyahay. Wa calayhi dushiisana maa cala almuslimi, Qofka muslimka waxa dushiisa ah ayaa isagana dushiisa ah, waxa qofka muslimka laga rabo ayaa isagana laga rabaa. Macnuhu waa saas wey. Marka riwaayadan oo iyadana wuxuu u keenay Khaalid bin Xaaris Alhujaymi riwaayadiisa, ama riwaayada dambe Cali Almadini wuxuu u keenay iyadana sidii oo Yaxya bni Ayuub Alghaafiqi sidii uu yiri oo kale, oo inuu Xumayd ka maqlay xadiidka Anas ayuu ku sii xoogeynayey, lianna wuxuu yiri qofkii su'aalay buu sheegayaa oo Anas radi allahu canhu su'aalay aayadan. Marka waa saas. Baabu qiblati ahli lmadiinati wa ahli shaami walmashriq. Baabu qiblati ahli lmadiinati, dadka ahlu madiina qibladoodu yuu u baab yahay, wa ahli shaam iyo dadka ahlu shaam qibladoodii, walmashriq iyo mashriq. Waa reer mashriq waxa weeyaan waa waxaas Ciraaqiyiinta iyo dadkaasoo dhan wey, macaa Shaamiyiinta waa soo maxaad maaratay dhinaca saasay ka mid maya. Shaamiyiintu iyagu waxa weeyaan waa ilaa waxay jiraan dhinaca Madiina iyagu jiraani. Shaamiyiintu waxay jiraan waa dhinaca Madiina. Marka wuxuu yidhi waa ahli shaami, saas wuxuu u keenay ahlu madiina. Wuxuu yidhi baabu qiblati ahli lmadiina, dadka ahlu madiina qibladoodii yuu baab yahay, wa ahli shaami walmashriqi, iyo qoraxda meesha ka soo baxdo, waa Ciraaq iyo xaggooda iyo wixii xagga ka sixiga. Markaasuu wuxuu yidhi laysa fi lmashriqi walaa fi lmaqribi qibla. Laysa fi lmashriqi, mashriq dhexdiisa kuma sugna, walaa fi lmaqribi, iyo qorax meesha u dhacdo midna qiblatu kuma sugna. Yani maxaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa dad oo yacni maxaa la yihahdaa u tukada xagga qorxu dhaca ma jiraan, dad xagga bariga u tukada ma jiraan miyaa loola jeedaa? Maya, loolama jeedo. Dad saasi waa jiraan, dad sidaasi waa ay jiraan, dad oo xagga bariga u tukada waa jiraan oo kacbadii xagga bariga ay ka xigto. Dad waa jiraan qoraxu dhaca xaggiisa ay ka jirto waa jiraan. Laakiin maxaad maarata waxaa weeyaan hadda waxaa laga hadlayaa laysa fi lmashriqi walaa fi lmaqribi qiblatun, yacni liahli lmadiinati waashaam. Yacni Shaam iyo Madiina qibladoodu iyaga ma noqoto, barina ma noqoto, qoraxu dhacna ma noqoto. Qoraxu dhacna ma jirto, barina ma jirto. Xagge jirta qibladoodu? Koonfur ay jirtaa, xaggaas u tukadaan iyagu. Marka Madiine la joogo iyo marka Shaam la joogo sidaana loo tukadaa, koonfur loo tukadaa. Marka macnaheedu waa saas wey. Oo marka wuxuu sababta xaggan usha mideeda kale waxa oo bari u soo tukada oo mashriq u tukada, sidiisababa mashriq u tukada, iyaguna waa yar yihiin marka loo fiiriyo inta u tukata meelaha kale u tukata, laakiin waa badan yihiin waxa maqrib u tukada, lianna ahlu mashriqa ayaaba u tukanayaba, xagga usoo tukanayaba, ahlu mashriq xaggan usoo tukanayan iyagu. Marka waa saas wey. Waa miduu ku yidhi laysa, laakiin xaggan in loo tukado, bari loo tukado waa yar yihiin. Waxa bari usoo tukada, bari wax usoo tukada waa ay yar yihiin marka loo eego, lianna bilaadda islaamku inteeda badan xaggani ma jirto. Kuwa xaggan soo jira oo jira koonfur kacbada saa u soo qaabila, iyo kuwa soo qaabila oo bari ka soo qaabila oo iyada soo qaabilaya oo xagga maqrib qaabilaya, iyo kuwo oo maxay koonfur ahaan u soo qaabilaya u badan yihiin. Marka saasaa bilaadda islaamka ay u badantah. Waa liqowli nabiy. Markaas inuu ahlu madiine u jeeday waxaa kugu daliila, inkastuusan kuu sheegin laysa fi lmashriqi walaa fi lmaqribi qiblatu markuu yidhi, waa kan daliilkeedu ku sheegay. Wuxuu yidhi waa liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam laa tastaqbilu qiblata, qiblada ha qaabilina biqowlin biqaa'idin aw bowlin, walaakin shariquu aw qaribuu, shariquu aw qaribuu. Yacni bari ujeesta, qibla kaama jirto. Yani yoo la hadlaya nabigu sal alla alay slam? Ahlu madiina la hadlaya, ahlu madiina la hadlaya. Markaas kuwaas wuxuu ku yidhi qiblada markaad xaajada gudanaysaan ha u jeesanina xaggeeda, laakiin waxa u jeesaan shariquu, bari u jeesta, aw qaribuu. Waa dad khaasa lala hadlaya, waa reer Shaam iyo ahlu madiina waxa lala hadlaya. Taasaa daliil kugu sa cidda laysa fi lmashriqi walaa fi qiblatun inay tahay liahli lmadiinati waashaam iyo inta ku la midka ah inay tahay, taasaa ku tusinaysa. Wabihi qaala xadaثana Caliy bn Cabdillaahi annahu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna annahu qaala xadaثana Zuhriy. Inuu Sufyaankan Ibnu Cuyayna yahay daliilka aad ku gartaa laba daliil wey oo halkan ah. Waa maray Caliy bni Cabdillaahi Almadini Sufyaan Athawri lama kulmin, lam yasmac walam yalqa yani Athawri. Mideeda labaad, Sufyaan Athawri Kama wariyo Zuhri biduuni waasitatin ugama wariyo Sufyaan Thawri. Marka labadaas daliil ayaa ku tusinaya in Sufyaanku uu yahay Ibnu Cuyayna uu yahay. Marka waa saas, mid Sufyaan Ibnu Cuyayna weeyaan ninka ka wariya Zuhri ka wariya, ninka isaga ka wariya yacni in maxaad mideeda kalena Cali Lmadini waxa way Sufyaanka uu sheego waa Sufyaan Ibnu Cuyayna. Qala xadathana Zuhriy can Cadaa ibni Yaziid Allaythi can Abi Ayuub Alansaari wa Khaalid ibni Zayd Alansaari radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa ataytum alghaa'id, haa'idka haddaad timaadaan. Haa'idka saa dahaaradda ku soo marnayba laba arrimooda la yidhaahdaa, midna luqa ahaan ayay u tahay, midna majaaz ahaan ayaa loo yidhaha haa'id. Haa'idka meesha oo xaajada lagu gudanayo, almakaanu almudma'inu, oo meeshaas ayaa waxaa la yidhaha haa'id la yidhahdaa. Waxaa kaloo taas waa luqada carabiga, saasa haa'id lagu yidhahdaa. Haa'idka oo majaaziga ahna waxa weeyaan meeshaas wixii ku dhacayay. Marka waxaa la yidhahdaa idlaaqu almaxalli wa iraadat alxaali. Hadda waana midda oo mashhuurka ku ah fiqhiga iyo markii la yidhah axaadiista iyo haa'id marka la yidhahdo, qofka waxa ka soo baxaya maa yakhruju min dubur alinsaan wayadkhulu fi alghaa'id alxaqiiqiyi fi luga, kaasaa la yidhahdaa. Laakiin hadda marka waxa weya waa midkii luqada ayuu waafaqsan yahay warkani. Idaa ataytum alghaa'ida, haa'idka haddaad timaadaan, meesha xaajada loo gudanaya loo jeeda haddaad timaadaan, falaa tastaqbiluu qiblata, qiblada qaabilina, walaa tasbiruu, hana u daba jeedinina, walaakin shariquu, bariyeysta, xagga bari qaabila, aw qaribu, ama xagga qorxudhaca. Waa ciddii oo aysan xaggan yani aysan qibladu barina ka jirin, qorxudhacna ka jirin. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimna Shaama, Shaam ayaan galnay, fawajadnaa, waxaan helnay, maraaxiida, masquulo ayaan helnay. Maraaxiishaasoo maraaxiid ayaa leeda waa jamcu mirxaad, mirxaadkuna waa meeshaas xaajada loo gudanayo. Maraaxiishoo buniyat la dhisay qibala alqiblati, qiblada xaggeeda loo dhisay, oo yacnii xaggaasa u jeedaa qofka xagga koonfur. Fananxarif, waa gadoonaa, wanastakfir Allah. Haddii maba u baahna, mar haddii masquulba qofka uu ku jiro meesha horeba u jeesan karaa. Waa qofkaas meesha bannaan qofka xaajad ku gudanaya, waa qofkaas qofka oo laleeyahay haqaabili hana ka jeesan. Ama qofka oo isagu xaajada masquul oo kale iyo meel makaanun yacni buniya liqadaa'i alxaaja marba hadduu ku jiro, aw mucaddun liqadaa'i alxaaja, almakaanu almucaddu liqadaa'i alxaaja hadduu marba uu ku jiro, meesha rabo u jeesan karaa, meeshuu rabo ayuu u jeesan karaa. Isaga madhabkiisa wuxuu ahaa ama masquul ha ku jiro ama masquul yuusan ku jirini, waxa weeyaan maxaad maarad qiblada looma jeesan karo. Oo mudl wuxuu qaatay xadiidka uu nabiga ka maqlay sala allahu alayhi wasalam oo calaa idlaaqihi u qaatay, laakiin xadiid kale ayaa taqyiidinaysa. Wa can izuhriyi bisanadi saabiq, yacni Ibnu Cuyeyna awal ka wariyey, isla hadda isagaba ka wariyey, walaysa mucallaqina ma aha. Wa can izuhriyi can Cadaa qaala: samictu Abaa Ayuub can inabiyi sala allahu alayhi wasalam milahu. Yacni Ibnu Cuyeyna ayaa Zuhri ka wariyey, markaasuu marna wuxuu yidhi can Cadaa can Abi Ayuub. Markaasaa haddi waa madhabka Bukhaarina ahaa, ilaa aan ogaano qofkan qofka inuu ka maqlay mar uun, maxaad maarata yuusanba mudalis ahaanin, mar uun inuu ka maqlay oo Cadaa ibnu Yaziid Allaytha uu ka maqlay Abu Ayuub. Riwaayadana markuu ugu diray wuxuu yidhi, yani maxay tahay, Ibnu Cuyeyna marar kala duwan xadiidka wariyey, marna can Abi Ayuub uu ku wariyey, marna samictu Abaa Ayuub ayuu ku wariyey. Marka waa saas, can inabiy sal alla alay milahu mila almatni. Baabu qowli allahi tabaaraka wa tacaala: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Wattakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim makaanu istaagiisa, musallan ka samaysta, meel aad ku tukataan ka samaysta. Yacni waxa weeyaan ujeeddada halkan uu keena waxa weeyaan waa istiqbaalu lqibla, qiblada qaabilideedii. Hadda marka la joogo Kacbada la joogo, maqaamu Ibraahiimka markaad joogtid wuxuu kaa jiraa bariga ayuu kaa jiraa maqaamu Ibraahiimku, ilaa albaabka ayuu ku aadan yahay. Albaabkaas markaad isku soo aadiso sidaas qiblada u qaabila, saasay noqonaysaa. Ilaa wattakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, maqaam Ibraahimka waxaad ka samaystaan musalla, meela ku tukataan, meelo ku tukan, yacni cinda almaqaami Ibraahim istaaga, Kacbadana qaabila. Ujeeddaduna maaha dhinacaas kaliya ka tukada loolama jeedo, ee waxay sida culimmadu ku ijmaaceen oo labaysa isku khilaafsanin jihaadka Kacbada, afarta jiho ee Kacbada, jiha alla jihada doonto ayaad maxaa la ka soo jeesan kartaa.
Jiha alla jihadaad doontid ayaad maxaad maaratay uu qofku uu qiblada kacbada ka qaabili karaa. Marka waa sidaas. Wabili qaala xadathana alxumaydiyu Cabdullahi bni Zubayrki weeyaan, Abu Bakrin Alxumaydiyi, qaala xadathana Sufyaan annahu qaala xadathana Camr bnu Dinaar, Camr bnu Dinaar anoo warramay buu yidhi, qaala sa'alnaa bna Cumara, Ibni Cumar ayaan su'aalnay, can rajulin nin ayaan ka su'aalnay, rajulka daafa dawaafay bilbeyt, kacbada dawaafay, lilcumrati cumro darteed u dawaafay, walam yaduf aanan dawaafin bayna asafaa waalmarwati, ayati imra'atahu xaaskiisa ma u tegayaan weydiinay. Waxaan weydiinay buu yidhi Ibnu Cumar, Camr bnu Dinaar baa dhahaya, Camr bnu Dinaar nin weyn ahaa, xataa Zuhri oo ka weyn, Zuhri oo xadiis qaar ka wariya, maca dalika inuu laakiin Zuhri ka weyn yahay, lianna Zuhri iyo Ibnu Cumar isku magaali ahaayeen oo reer Madiine isku hayeen, maca daalikana wax uu ka maqlay haba yaratay sida raajixa ma leh. Qaar waxay leeyihin hal xadiis ka maqlay, walaa xadiis waaxidna xataa kama maqlin. Qaar waxay leeyihin wainamaa ra'aahu ru'yatan, wuu arkay waxaan dhihi lahaa Zuhri Ibnu Cumar wuu arkay, laakiin waxba kama uusan maqlin. Calaa ayi xaal, hadda laakiin Camr bnu Dinaar waxbuu ka maqlay. Waa kan Ibnu Cumar, sa'alna Ibnu Cumar aan su'aalnay radia allahu canhuma can rajulin ayaan ka su'aalnay, rajulka daafa bilbeyti, kacbada dawaafay, lilcumrati cumra darteed u dawaafay, cumra ayuu u dawaafay, walam yaduf mana dawaafin bayna Asafa, yani sacyigii ma marin, kacbadii waa dawaafay, dawaaf alcumra kacbadii ku maray, toddobadii jeer waa dawaafay. Ay markaas wuxuu yidhi walam yaduf bayna Asafa walmarwati ayati imra'atahu, xaaskiisa ma u tegaya? Xaaskiisa ma u bannaanta xaaska? Yani muxuu tahay, kacbadii waa dawaafa laakiin sacyigii ma marin, madaxna ma xiiranin, waana muctamiru ahaa. Markuu dawaafo kacbada xaaska, yacni ma xalaal noqday buu u jeedaa, ma xalaal noqday xaaska ma u tegaya? Waxa weeye lianna qofka waxa weeyaan dembi ou galo intuu muxram yahay waxa ugu weyn inuu xaas u tago, inuu jimaac sameeyo. Jimaaca dembi ugu weyn oo ixraamka ka soo horjeeda kaasaa ah, kii uu ka qabtay. Marka saas ma yeeli karaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhuma uu ku jawaabay, qadima nabi, nabigaa soo galay buu yidhi sala allahu alayhi wasalam, fadaafa bilbeyt, kacbaduu dawaafay sabcan, wa sallaa waa tukaday khalfa almaqaami, maqaam Ibraahim buu ku tukaday gadaalkiisa, ragcatayni, laba ragco. Meesha yani wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan marka Ilahay leeyahay, yani xadiidka hadda Ibnu Cumar wuxuu keenayba wasallaa khalfa almaqaam, maqaam Ibraahim gadaalkiisa ku meesha lagu tukanaya, ilaa maqaam Ibraahim see salaad looga dhiganaya? Wattakhiduu min maqaami Ibraahim musallan waxa weeyaan isaga dhexda ka gala miya, ma xaggan ka soo jeestaa, ma xagga markaas? Laakiin riwaayadana kuu caddaysay sababtaas u keenayna meesha Bukhaari waa nin aad iyo aad yani maxaad maarata istinbaadkiisu aad cajiib iyo aad u sarreeyo. Wasallaa wuu tukaday khalfa almaqaami, maqaam Ibraahim gadaalkiisa ayuu ku tukaday ragcatayn, laba ragco nabigu sal allahu alayh wasalam. Wadaafa bayna Asafa walmarwa, sacyigiina waa sameeyo. Waqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasana, nabigana waxaa idinkugu sugnaatay dayasho wanaagsan baa idinkugu sugnaatay. Ibnu Cumar muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay bilahar, toos jawaabta ugama jawaabin, maya iyo haa ma dhihin, ee wuxuu nabigu saasuu yeelay, inaad ku dayataana laydinka rabaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu ilaa saas yeelana ma uusan yani xalaal noqonin, saasuu ula jeedaa. Haddana wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar, wasa'alnaa Jaabira bni Cabdillaah ayaan su'aalnay radi allahu canhuma, faqaala wuxuu yidhi laa yaqrabannaha, yousa u dhowaan, uma dhowaanayo, xataa yaduufa bayna Asafa walmarwa, ilaa sacyiga uu sameeyo, ilaa sacyiga uu sameeyo xaaskiisa u dhowaamaayo, oo wax muxaramaatulixraama ma taaban karo, wax muxaramaatulixraama ma samayn karo ilaa sacyigii uu maro. Sacyigi weli markuu marana tintin uu gaabsado. Yacni Ibnu Cabaas, ummadda Ibnu Cabaas radi allahu canhuma kaliya ayaa wuxuu yidhi haweeneyd waa noo imaan doontaa insha Allah, kitaab alxaj ayaan ugu tegi doonaa. Hadduu ninku marba hadduu muctamir ahaa ee kacbada uu dawaafo, khalaas, xalla, wuu xalaal noqday, wax walba uu xalaal noqday hadduu marba kacbada dawaafo, saasuu yidhi. Marka taasuu diiday marka, laakiin inta kale ummaddu waxay isku waafaqeen, maxaa la yidhahdaa, in oo yani aysan u bannaanayn wax muxaramaat alixraama. Wabili qaala xadaثana Musadad huwa ibnu Musarhad annahu qaala xadaثana Yaxya huwa alqaطaanu can Sayf ibna Sulaymaan, Sayf ibna Sulaymaan, Sayf ibna Abi Sulaymaan, labada waa la yidhahda ibna Sulaymaan oo ibna Abi Sulaymaan, waa raggii hiqaadka oo makiyiinta ahaa. Annahu qaala samictu Mujaahidan, Mujaahid ibn Jabr weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: utiya ibnu Cumara radia allahu canhuma, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hada rasuulu ullah. Ibnu Cumar ayaa loo yimid. Yacni Ibnu Cumar hadda xadiiska uu ka warinaya, laakiin waxaad moodaa hadda inuu mursal yahay ayaad moodaa xadiidka oo, laakiin irsaalku dhexda uga bixi doonaa, dhexda ayuu uga bi'i doonaa. Qaala wuxuu yidhi: utiya ibnu Cumara, Ibnu Cumar ayaa loo yimid radi allahu canhuma, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hada rasuul lah sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waa kan, dakhala wuu galay alkacbat, kacbadu galay. Faqaala ibnu Cumar, kaas halkaas irsaalka uga baxay, ciddii u sheegta waa kan. Ibnu Cumara wuxuu yidhi: markii saas la igu yidhi, faaqbaltu, waa qaabilay, wannabiyuna xaal sala allahu alay waslm qad kharaj. Mar alla marka ii sheego nabigaa kacbada galay la yidhi, waa xajatu, waxa weye waa fatxu Maka, fatxu Maka wey. Markii kacbadu nabigu galay la yidhi, intaan soo ordayan kacbada imid, saa waxaanba imidba nabigoo kacbada ka soo baxay sala allahu alayh wasalam oo bannaankeeda yimid. Qad kharaj wa ajidu Bilaalan, Bilaal ayaan helayey radia allahu canhu, qaa'iman xaaliyo mid taagan bayna albaabayni, labada baab, labada fidqo ee kacbada dhexdooda isagoo taagan. Fasa'altu Bilaalan, Bilaal ayaan su'aalay radi allahu canhu, faqultu waxaan idhi: asalla anabiyu, nabigu ma tukaday, sala allahu alayhi wasalam, fi lkacbati, kacbada dhexdeeda ma ku tukaday? Kacbada dhexdeeda ma ku tukaday nabigu sal qal wuxuu: nacam, ragcataynu ba ku tukaday, laba ragcoo ku tukaday. Hadhow waxaan arki doonaa inuu leeyahay: wanasiitu an as'alahu kam sallaa. Hadhow waxaan arki doonaa marar badan Bukhaari waan ka doonaa wanasiitu an as'alahu kam sallaa, waxaan halmaamay inaan weydiiyey imise ragco tukaday. Haddana muxuu yidhi? Nacam, ragcatayni, laba ragco ayuu tukaday buu yidhi. Yacni waxa weyaan labada ragco wuxuu uu sheegay ishaare ahaan uu sheegay waa uu tukaday. Wa sallaa bayna saariyatayni, laba ragco, laba faroodoo kale uu ishaaray oo ku tukaday, laakiin afka inuu iska dhihin markaasuu isleeyahy afkiisa inaad ka maqashaa fiicnaa lahayd, yani saasuu isku maxaad maata hadhow saasaa macnaheedu noqon doonaa. Marka nacam, ragcatayni bayna saariyatayni allatayni, labadaasoo calaa yasaarihi, bidixiisa ku aadan, idaa dakhalta, markaad gasho, markaad kacbada gashid, afar tiir ayay kacbadu leedahay. Afarta tiir ee kacbada labada bidixa ah markaad gasho, eridka ka gasho, labada bidixda kaa qabanaysa, dhexdooda ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Yacni maxay tahay dhexdeedii? Maxayd maarata waxaa weeyaan dhexdeedii haddii lagu tukado dhinac walba u tukan kartaa. Wakadaalika haddaad kacbadii aad bannaankeed uga tukanaysana dhinacaad rabtaa usoo tukan kartaa. Haddii dhexdeediiba markuu galay oo dhinaci bidixdaa u tukaday, dhinaca midigta u tukan karo, dhinac walba u tukan karo, marka hadhow iyadana meel walba ayuu ka soo qaabili karaa. Marka wuxuu yidhi nacamuu yidhi, ragcatayn buu tukaday bayna saariyatayn, labada tiir dhexdooda ku tukaday, saariyatayn allatayn, labadaasoo calaa yasaarihi, bidixiisa dusheeda ku sugan, idaa dakhalta, marka gasho, calaa yasaarihi, yasaari lkacbati, yasaari lbeyt, idaa dakhalta. Uma kharaja, waa baxay nabigu sal alla alay slam, fasallaa, waa tukaday, fii wajhi lkacbati, kacbada wejigeeda ayuu ku tukaday, ragcatayn, laba ragco, kacbada wejigeeda, yacni maqaam Ibraahiimka wey. Fii wajhi lkacbati, kacbada wejigeeda ayuu ku tukaday, ragcatayni, laba ragco, laba ragco, laba ragco tukaday, laba ragco daakhilku ku tukaday, laba ragcana markuu soo baxay ayuu nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas, waa marka oo maxaad maarata uu ku tukanayo, maxaa la yidhahdaa, khalfa maqaami Ibraahim markuu ku tukanayo markaas. Amase waxaa dhici karta inuu u dhexeeyaba xajar baalkii meesha la yidhaahdo maqaam Ibraahimka iyo kacbada ciidkeeda u dhexeeya. Ilaa maqaam Ibraahimka xoogaa yar ka durugsan yahay, xoogaa yar ayuu ka durugsan yahay, ilaa qadar ilaa tiirkan halkan oo kale qiyaas, tiirkan iyo derbigan oo kale ama wax u dhow, intaas waa intaas kale qiyaas. Albaabka kacbada iyo maqaam Ibraahimka isu jiraan, waana isku aadan yihin saan sheegnayba. Maqaam Ibraahimkan berigii hore meesha hadda uu yaallo, hadda meesha uu yaallo ayuu ooli jiray, sidaasuuna ahaa. Laakiin waqtigii oo zamankii Sayidina Cumar radiallahu canhu yaa daad waxaa yimid aad u adag oo weyn ayaa yimid, daadkiyaa qaaday oo dhagax xajar aswadkiiba qaaday. Sidii loo raadinay, loo raadinay, loo raadinayey, waxaa laga helay, maxaa la yidhahdaa, asfalu Maka, meesha Maka ugu hooseyda daadkii aa qaaday. Sidii loo markii lasoo helay yaa haddaba waxaa la sameeyey, waana waqtigii Sayidina Cumar radiallahu canhu, markaasaa waxaa la sameeyey kacbada ayaa laga soo lulay, yuusan mar dambeba lumin kacbada, maxay astaarteeda ayaa lagu xiray. Sidaasuu ahaa jiray. Cumar ayuu markii dambe radiallahu canhu, Cumara aad ilaa dee waxaa la yaqaan, wuxuu yaqaan intii jaahiliyadiina waa yaqaanay, islaamkiina waa yaqaanay, halkiiyaa lagu dadaalay.
Meeshii nafteedii ayaa la soo saaray oo uu ku ooli jiray, halkii ayaa la dhigay, dhismo yarna la geliyey oo maxaad maaratay sidaas sidii ayuu markaas uu baaqina ku yahay, sidii ayuu baaqi ku yahay. Marka qaara waxay yidhahdaan Cumar dib u dhigay oo maxaad maartay oo marka hore wuu ku dheganaay oo laakiin saas inaysan ahayn, saasaa maxaad maaratay la wariyo oo asaaniid saxiixa oo ku sugnaatay inuu sidii Cumar radiallahu anhu wuxuu ku celiyey markii daadku qaaday meeshii uu ka qaado awalna maxaad maarata uu ooli jiray weligiiba kumanaanka sano halkii uu yahay. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibn Nasr annahu qaala, Isxaaq ibnu Ibraahim ibn Nasr waa soo sheegnay inuu yahay waa sidaas. Qaala xadathana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana ibn Jurayj can Cadaa ibn Abi Rabax weeyaane annahu qaala samictu bna Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi lama dakhala nabiy. Hadda xadiidkan maxaa ku galay Musnad Ibn Cabaas, laakiin Saxiixu Muslimka iyadoo Ibn Cabaas oo ka warinayo maxaa la yidhahdaa Fadl oo ka warinayo Usaamat bnu Zayd, Usaamat bnu Zayd radi allahu canhu ayuu ka warinaya. Marka xadiidkan Muslimka oo ku yaalo waana sidaa sida raajixa, ilaa Ibn Cabaas ma uusan goobjoog isagu ma uusan ahayn, waaba inuu isagaaba kuu sheegayaba. Qaala wuxuu lama dakhala nabiyu sala allahu alay waslm albeyta dacaa waa u yeeray u duceysay fii nawaaxihi, nawaaxi lbeyt, Kacbada dhexdeeda ayuu hadba dhinac ku duceysay, hadba dhinac, hadba dhinac, hadba dhinac, hadba dhinac, afarta dhinac inta marba tegey derbiba mar tegey ou nabigu ku duceystay sala allahu alayh wasalam. Lama dakhala nabiyu sala allah albeyta dacaa waa duceysay fii nawaaxihi, nawaaxi lbeyt kullihaa, nawaaxida oo dhan, walam yusalli ma tukanin xataa kharaja minhu, ilaa uu ka soo baxo. Muxuu khilaafsan yahay xadiidka hadda oo Bilaal radia allahu canhu oo Ibnu Cumar uu Bilaal u sheegay, asagana yaa u sheegay? Isagana wuxuu sheegay Usaamat bnu Zayd. Labadubana waa ku jireen dadka meesha galay ay ku jireen meesha. Haddaba yani Ibnu Cabaas yaa u sheegaan dhahnay? Usaamat bnu Zayd radi allahu canhum ayaa u sheegay. Ibnu Cumarna yaa u sheegay? Bilaal ibnu Rabaax. Inuu tukaday Bilaalaa sheegay, inuusan tukana Usaama sheegay. Ibnu Cumarna Bilaal ka wariyey, Ibnu Cabaasna Usaama ka wariyey. Sida raajixa waxa weeyaan waa inuu nabigu tukaday sala allah alay slam, lianna yani almuhbitu muqadamun cala annaafi. Marka ilaa ducadii uu ku mashquulay, waxaa dhici karta inuu Usaama ku mashquulay ducadii, ilaa nabigu aad u ducaysan u arkay. Nacam, markuu ducaysay ducaysay ducadii isagona ku mashquulay, nabiguna labada ragco waa khafiifiyey. Marka waxaa arkay Bilaal ayaa arkay, marka taasaa la qaadanaya. Marka lama dakhala nabiyu sal alla alay slam albeyt, Kacbada markuu galay, dacaa waa ducaysay fii nawaaxihi, nawaaxi lbeyt ayuu ku ducaysay dhinacyadiisa, kullihaa nawaaxida oo dhan buu ku ducaysay. Walam yusalli mana uusan tukan xataa kharaja, ilaa uu baxo, minhu isan ka soo baxo. Falama kharaja, markuu soo baxay, rakaca waa rukuucay, waa tukaday ragcatayn, laba ragc ayuu tukaday, fii qubuuli lkacbati, Kacbada horteedu ku tukaday. Wa qaala wuxuu yidhi haadihi alqiblatu, qibladu waa tan ayuu tan weeyaan. Adduunka meesha aad joogtid meesha la rabo in lasoo qaabila waa tan ayuu yidhi. Waa meesha ay u xujaystaan Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo ay u xujaysanayaan oo ay leeyihiin yacni qofku meesha uu joogaba waxaa la rabaa inuu hadduu dhow yahana inuu caynulkacba inuu qaabilo. Yani mar kasta waxaa laga rabaa caynulkacba inuu qaabilo, imaa yaqiinan fi lqurbi wa imaa dannan fi lbucdi. Sidaasaa la rabaa, yaqiin inuu qaabilo markuu iyada u dhow yahay, laakiin horta caynulkacba waa inuu qaabilo waa ko. Laakiin marna yaqiinuu ku qaabilaya, marna ijtihaad iyo dadaal iyo danni buu ku qaabilaya. Wuxuu le alla le xaggaani kaa jirtaa. Maka oo dhanna la qaabili maayo, Masjid Xaraamka oo dhanna la qaabili maayo, waa Kacbada meesha la qaabilaya macnaha saas. Muxuu yidhi? Waqaala wuxuu yidhi haadihi alqiblatu, qibladii tan weeyaanuu yidhi. Waxa uu ishaarayaana waa Kacbada nabigu sala allahu alayhi wasalam. Baabu tawajuhi, ujeesasho ayuu baabiyaan, naxwa alqiblati, qiblada xaggeeda loo jeesto, xaysu kaana, qiblada xaggeeda oo loo jeesto, meel alla meesha qofku joogaba xagga qiblada inuu u jeesto. Baabu tawajuh, ujeesasho u baab yahay, naxwa alqiblati, qiblada xaggeeda u jeesto, xaysu meel alla meeshii kaana u ahaadaba, adduunka meeshu ka joogo xagga qiblada soo qaabiliya. Wa qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yihi qaala nabiyu sal alla alay slam istaqbil alqiblata wakabir. Qiblada, haadihi alqiblatu sooma dhihin, midda uu ku sheego Kacbad ahayd. Markaasaa Kacbadaa lasoo qaabiliya meel alla meesha jooga. Haddaad yaqiin u qaabili kartaan yaqiin u qaabil, haddaad malo ku qaabili kartaan malaad ku qaabilaysaa. Laakiin jiho, yani muxuu leeyahay jiho oo la qaabilo oo la yidhaahdo maxaad maaratay maa bayna almaqribi waalmashriqi qiblatun oo kale iyo arrimahaas, taas way midda maxaad maaratay uu diidan yahay. Marka wuxuu yidhi istaqbil qiblata wakabir.
Ayuuna yidhi Abu Hurayra, nabi ka wariyey sal Allahu alay wasalam, ninka oo almusii salaatahu markuu usaxaya salaada muxuu yidhi? Istaqbil qiblata wakabir. Wabili qaala xadathana Cabdullahi bnu Rajaa. Cabdullaahi bnu Rajaa, ninkan Cabdullahi bnu Rajaa, Bukhaariga hadda waa sidaan arkayn, Bukhaariga waa kan uu ka warinaya, axaadiis ayuu ka wariyey oo aan badnayn oo toos mubaashara uga wariyey. Inta kalena wuxuu ka wariyaa biwaasitati Muxamed ayuu uga wariyaa. Marka aduu marka Maxamed ibnu Salaam oo kale ayuu waasita ahaan uga wariyaa, a u dhexeeya axaadiis dhowr ah. Qaala, laakiin hadda inuu toos uga wariyey, toosuu hadda uga qaatay. Qaala xadathana Israa'iil, Israiil bn Yunis ka can Abi Isxaaq, Abu Isxaaqna waa awowgii Israa'iil, can Ilbaraa bni Caazib radi allahu canhuma qaala kaana rasul lah sal alla alay slam sallaa naxwa Beyt almaqdis, Beyt almaqdis xaggiisa u tukaday 16 aw 17, 16 ama 17 shahran oo bil, 16 bilood ama 17 bilood. Hore u soo sheegnay markii inta aan kitaabuliimaan iyo aan soo maraynay ayaan hore u soo sheegnay oo acmaashu inay iimaanka ka mid tahay aan soo taqriirinaynay taxqiiqa inta nabiga uu qaabilayey sala allahu calayhi wasalam oo Baytulmaqdis inta uu qaabilay inay ahayd yacni 17 bilood inay ahayd iyo dhowr habeen, aw 17 shahra. Wa kaana rasul lah sal l yuxibu, nabigu wuxuu jeclaa an yuwajaha, in la jiheeyo, ila alkacbad, kacbada in loo jeediyo aad u jeclaa sala allahu alayh wasalam. Faanzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey markii dambe, markii muddadaas ay soo tagtay: qad naraa taqaluba wajhika, wejigaaga gadoonkiisa ayaan aragnaa, fi samaa'i, samada uu ku godgadoomayo. Isagoo nabigu samaduu fiiri jiray markaas, isagoo rajaynaya maxay? In Baytulmaqdis in loo celiyo, loo jeediyo Kacbada. Marka wuxuu yidhi fatawajaha, waa jeestay nabigu sal allahu alay wasalam naxwa alkacbat, Kacbada xaggeed u jeestay, xaggaasaa nabiga loo jeediyey sal allahu alay wasalam. Markaasuu waqaala asufahaau min annaas, kuwii dabaallada ahaa, caqli dhimanta ahaa oo yahuud oo dadka ka mid oo waa yahuudda eh, wahum alyahuud, waa yahuudda eh, waxay yidhahdeen: maa wallaahum, maxaa jeediyey muslimiinta, can qiblatihim, qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu calayha iyo dusheeda ay ku sugnaayeen oo Baytulmaqdis xaggiisa ay qaabilayeen. Qul, waxaa tidhaahdaa, lilaahi, ilaahay buu, almashriqu, qorax meesha ka soo baxdo, iyo walmaqribu, ilahay baa iska leh. Meesha qorax ka soo baxday, meesha u dhacdo iyo jihooyinkao dhan ilaahay baa iska leh. Meesha amar ilaahay nagu siiya inaan u jeesan ayaan u jeesanayna. Waxaanana dhammaantood waa milkun lilaah, adinka ma aha, adinku ma lihidin, Allaha iska lihi, meeshuu noo jeediyaan u jeesanaynaa wey. Yahdii wuu hanuuniya man yashaa, qofku doono, ilaa siraadin buu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan, jidka toosan oo xaqa ah yuu qofku doono ku hanuuniyaa. Fasallaa, waa tukaday, maca nabiyi sal alla alay slm, nabiguu la tukaday, rajulun, nin ayaa nabiga la tukaday. Uma dabeedna kharaja, wuu baxay, bacdamaa sallaa, nin ayaa nabiga la tukaday sala allahu alayh wasalam, kabacdina waa baxay. Markuu ninkii tukaday kabacdi ayuu baxay. Famara, wuu maray, calaa qowmin, qowm ayuu maray, qoomkoo min al ansaari ka mid a, fii salaati alcasri. Ninkaas Cabaad ibnu Bishr ayuu ahaa baa layidhi, radia allahu canhu. Wuxuu maray, maxaad maaratay, qolo oo markii salaad casri ahayd, markii ugu horreysay oo nabigu uu tukaday sala allahu alayh wasalam xagga Kacbada uu soo tukaday, salaad casri ay ahayd. Salaaddii casrka markuu nabiga la tukaday ayuu ninkan saxaabigani baxay. Markaas wuxuu tegey qolo ansaar ah ayuu u tegey. Famaruu calaa qowmin ayuu maray, qowmkoo min al ansaar ka mid ah, fii salaati alcasr, wahum iyaguna xaal fii salaati salaad casr dhexe iyagoo ku sugan, yusalluuna, yani iyagoo tukanaya, naxwa Bayt almaqdis. Maxay qaabileen? Xagga Bayt almaqdis. Ilaa ma oga in naasikha uu yimid, ma oga. Faqaala, wuxuu yidhi saxaabigu baa yidhi oo Cabaad ah: huwa isagu yashhadu, ninkaan arkaysaan wuxuu markhaat ka yahay, annahu sallaa maca rasuulillaah, rasuulka inuu la tukaday sala allahu calayhi wasalam, wa annahu tawajaha, inuuna jeestay naxwa alkacba. Wuxuu markhaati ka yahay inuu nabiga la soo tukaday buu ka markhaati yahay, wuxuuna markhaati ka yahay oo kale nabigu inuu u jeestay xagga Kacbada. Fataxarafa alqowm, qowmkiiba yani isgediyeen, xataa tawajahuu naxwa alkacba, ilaa ay u jeestaan naxwa kacbada xaggeeda ay u jeestaan, xataa tawajahuu, ilaa ay jeestaan, naxwa alkacbati, Kacbada xaggeeda ay u jeestaan. Hal mar isbedeleen. Yacni hadda waxa weeyaan maca imaamku inta socdo isagu ayuu horay tegayaa, laakiin inta kale qof walbaaba meeshiis ayuu ka maxaad maarata ka maxaad maaratay halkiisa ayuu nin walba ka istaagaya, laakiin imaamkii.
Isagu waa inuu socod dheer galay noqonaysaa oo gadaal. Masjidkaas waa masjidka ilaa hadda dadku ay soo ziyaartaan marka magaalada Madiinada tago oo la yidhaha Masjidu Qiblatayn. Qiblatayn, qibladii labadii qibla oo ku taallaa, midii oo Shaam waa midka salaadaas la isku bedelay, waa maxaad maaratay, iyo qibladii oo maxaa la yidhahdaa oo Kacbada oo koonfur ah iyo midii tii kaloo waqooyi ah aa ku yaala. Qaar waxaa arkaysaa jahalada dadka markay boqdaan waxay labadii qibla waa u tukanahay kuleeyihiin. Qaar waxay midii Baytulmaqdis xataa horta aan u tukado, xaggeeda aan u tukado. Marka waa maxaad maarata, waa jahli aad u weynin badan. Wabili qaala xadathana Muslim ibn Ibraahim kuyaani annahu qaala xadathana Hishaam ibn Cabdillahi Dastawaaigay annahu qaala xadathana Yaxya ibn Abi Kathiir can Maxamed ibn Cabdiraxmaan can Jaabir Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Thawbaan Alcaamiriyu Almadaniyu weeyaan, can Jaabirin radi Allahu canhu annahu qaal kaana rasuul lah sal Allahu alay wasalam yusallii ku tukadayo calaa raaxilatihi, raaxiladiisa dusheeda ayuu tukanayay, xaysu meel alla meeshii tawajahad. Waa qofka salaatulmusaafirka, qofka safarka ku jira, daabadii hadduu saaran yahay, qaarna ay leeyihin xataa hadduu lugaynayo isku qaydi maya Kacbada ee meeshii markaas u socdo ayuu u tukanaya. Faidaa araada alfariida, fariido haddii nabigu doono, nazala waa degaya, fastaqbala qiblata, qibla markuu salaad farda doono inuu tukado nabigu sal Allahu alay wasalam inta soo dego ayuu qiblada qaabilaya. Faidaa araada alfadiila fariida, salaad farad inuu tukado hadduu doono, faidaa araada an yusaliya salaata alfariida nazala fastaqbala qiblata, qibladuu qaabilayay sala Allahu alayh wasalam. Marka walxadiidu daalun calaa cadami tarki istiqbaali qiblata, qiblada qaabilida inaan laga tegi karin fi lfariidati fi asafari walxadari, wa huwa ijmaac. Arrinkaasna waa lagu ijmaacay, ama musaafir haw salaad farad marba haddii la tukanayo waa lagu ijmaacay, laakiin rukhisa fi shiddati alkhawf, waa la ruqsay taas. Wabili qaala xadathana Cusmaan huwa bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamid can Mansuur huwa ibn Muctamir can Ibraahim huwa ibn Yaziid Annakhaci can Calqama, awowgii ayuu ahaa, hooyadii adeerkeed ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullah oo Cabdullah Mascuud radi Allahu canhu sala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabigu ayaa tukaday. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi laa adrii, ma ogi, zaada inuu ziyaadiyey aw naqasa ama inuu nuqsaamiyey ma garanay. Ma ziyaadiyey yani nabigu inuu yani Ibraahim Naqaci muxuu leeyahay? Calqama xadiiska ii sheegay, Calqamana Ibn Mascuud, laakiin anigu hadda waxaanan garanaynin nabigu inuu salaadda nuqsaamiyey iyo inuu ziyaadiyey. Laakiin waxaan u tegi doonaa hadda muxuu Mansuur can Ibraahim soo maaha, waxaan u tegi doonaa yani Xakam can Ibraahim inuu ziyaadiyo shan ragca tukaday nabiga sal alla alay slam, waa u tegi doonaa, waa u tegi doonaa. Marka waa saas wuxuu yidhi qaala Cabdullahi wuxuu yidhi sala nabiyu sala Allah alay wasalam. Qaala Ibraahim laa adri, anigu Ibraahima ma ogi, zaada inuu ziyaadiyo aw naqasa inuu nuqsaamiyey. Wixii sujuud sahwiga keenay, sujuud sahwiga sababtiisu ma ziyaadayahed mase nuqsaanayahed ma kala garanayo. Falamaa sallama, markuu salaaddii ka baxay, qiila lahu waxaa yaa rasuul yow axadatha fi salaa, salaadda dhexdeeda shayun shay miyaa soo darriyey? Salaadda dhexdeeda waxbaa la bedelay? Qaala wuxuu yidhi wamaa daaka, wamaa sababu qawlikum daaka, qowlka sababta warkaasaad ku tirahdaan maxay tahay? Qaala waxay dhaheen sallayta kada wa kada fahanaa rijlayhi wastaqbala alqiblata wasajada sajdatayni uma sallama. Waxay ku tusinaysaa xataa intaanad ka fahmi kartaa inuu ziyaado uu nabigu sameeyey sala Allahu calayh wasalam, liannahu hadduu nuqsaamiyey nabigu nuqsaanta waa soo dhammaystiri lahaa markii la xusuusiyey kabacdi, sida xadiidkii Dulyadayn oo kale, xadiidkii Abu Hurayra oo warinayay qisatu Dulyadayn ay ku jirto, waa uu tegi doonaa markaan sahwiga gaarnay. Hadday nuqsaanu jirto markii loo yeeraa masaasa intuu istaago oo nuqsaanta soo dhammaystiro ayuu markaas bacdi sujuud sahwiga samayn lahaa. Laakiin hadda muxuu sameeyey? Sidii asagoo tanaa kusii tusinaysa riwaayada Xakam sixadeeda. Marka waa saas. Fahanaa wuu laabay rijlihii, labadiisa lugood ayuu laabay, wastaqbala qiblata, qibladii buu qaabilay, wasajada. Ujeeda waxaa laga rabaa wastaqbala qiblata, wastaqbala qiblata, xataa sujuud sahwi haddii la sujuudayo waa in qiblada la qaabila, yani xaalad kasta qiblada la qaabilaya. Fahanaa rijlihi buu laabay, wastaqbala alqiblata wasajada sajdatayni, laba sujuud ayuu sujuuday, uma sallama, markaas bacdi ayuu salaamo naqsaday. Falama aqbala calaynaa, markuuna soo qaabilay, biwajhi calaynaa biwajhi, wejigiisana la soo qaabilay, qaala wuxuu yidhi innahu ay sha'nu low xadaa hadduu soo darin lahaa fi salaad, salaadda dhexda, shayun shay, lanaba'tkum, anaa idin warrami lahaa, bihi shaygaas oo soo dariyay xaadidkaas, bihi ay bidaalika alxaadith anaa idin warrami lahaa. Walaakin inamaa ana, laakiin anigu basharun baan ahay, basharku milukum, adinkoo kale ah, xagga fi nisyaan Adinkaa idinkala mid ahay wey, macnaha bashar adinkoo kale ayaan ku ahay. Walaakin inamaa ana basharun milukum ansaa, waata meesha kula mid yahay. Kamaa tansawna, saad u halmaantaan kaan u halmaama. Faidaa nasiitu fadakiruunii, haddaan halmaamo ixusuusiya. Waidaa shaka axadukum, axadkiin hadduu shakiyo, fii salaati hadduu ku shakiyo, falyataxara sawaab. Maxaa la rabaa hadduu qofkiin ku shakiyo imise ragcad maraysaa? Sida sawaabka inuu haleelo ha ku dadaalo. Ee soo ugu dadaalaya yaqiinta ha ka qabsado. Maalan wuxuu ku shakiyey asallaa alaaatan am arbacatan, salaadan ragcadani araabicatun hiya am haaliatun, ma ragcaddii saddexaad amse waa midda afaraad? Maxaad hubtaa? Saddexda waad hubtaa, saddexda ka qabo. Labo iyo hal maxaad hubtaa? Hal, hal ka qabo inaad tukatay. Saas ku wad yani. Falyataxara sawaaba, sawaabkii yani ha ku dadaalo. Falyutima, ha dhammaystiro, calayhi cala asawaabi, sawaabkii markaas sida sawaabka oo hubaal ah salaadda ha ku dhammaystiro. Uma liyusallim, kabacdina ha salaam naqsado. Uma yasjudu sajdatayn, markuu ha salaam naqsado laba sujuudoodna ha sujuudo. Halkaas arrimahaas oo maxaad waxaan ugu tegi doonaa insha allahu sahwiga. Ee halkan waxaa meesha laga rabay kali ah waxa weeyaan fastaqbala alqiblata, fahanaa rijlayhi wastaqbala alqiblata ayaa laga rabay. Marka fadalla wuxuu tusiyey wastaqbal qiblata uu yidhi calaa cadami tarki istiqbaali fii kulli xaalin min axwaali asalaa, inaan marna laga tegi karin. Wastudilla bihi calaa rujuuci alimaami ilaa qowli alma'muumiin, inuu imaamku u laabanayo qowlka ma'muumiinta. Oo hadday ma'muumiinta yidhahdeen se waa hebelow oo maxaa dhacay, ma saddexaadna tukato ama afaraadna shanaadna tukato hadday dhahaan, inuu qowlkooda yeelayo. Tamal waxaa dhici kara laakiin an yakuuna tadakara, nabigu inuu soo xusustay cinda dalika, aw calima bilwaxyi, aw ana su'aalahum axdaa cindahu wuxuu agtiisa ka soo darisiiyey shakan, fasajada liwujuudi shaki aladii dara'a laa limujaradi qowlihim. Marka saas qowlka qofka calaa kulli xaal dadka ma'muumiinta qowlkooda haddaysan idaa lam yabluquu atawaatur, cadad atawaatur haddaysan gaarin, loo laaban maayo. Calaa kulli xaal ma loo laabanayo qowlkooda. Hadday cadad tawaatur gaara, nacam, markaas waxaa weeyaan ilaa tawaaturku laguma gafaayey. Marka waa saas wey. Baabu maa jaa wixii baab fi lqiblati, qiblada wixii ku yimid u baab yahay, yani wixii aan soo marnay wixii aan ahayn. Waman qofna waa baab qofka lam yara alicaadata, soo celin aan ra'yeynin, calaa man qof dushiisa inuu yahay qofkaas haa sahwiyey oo fasallaa ilaa hayri qibla, qofka inta sahwiyey oo qiblada meel ahayn u tukaday, qiblada meel ahayn qofkii u tukada inaan soo celin salaadaas, inuu soo celiyo aan laga rabin, la sooma celinayo. Yani marka waa la kala fiirinaya qofkan oo sahwiyey oo yani qiblada meel ahayn goormuu ogaaday, see u ogaaday qiblada meel ahayn inuu u tukaday. Haddii uu sida oo rag badan ay dhahayaan, rag qolooyina waxay dhahayaan haddii qofku uu yacni yaqiiniyo marba hadday hubaal noqoto, waa sida Imaam Shaafici iyo hadday hubaal noqoto khada, hadduu yani ay hubaal ay noqoto qibladii oo gafay, waxaa weeyaan salaaddaasa soo celinaya, yuciidu fi lwaqti wayaqdii bacda dalika, markaas ka bacditaan soo qadayna. Ragna waxay leeyihiin haddii uu yacni yaqiiniyo khada marba ma tukatay, say kulahayd ma tukatay, waxba lagama rabo. Qaarna Imaam Maalik oo kale wuxuu leeyahay isaguna haddii khada uu yaqiiniyo oo maxayd maaratay fi lwaqti uu xusuusto waqtigu weli jira, yuciidu, haddii waqtiga tegeyna maya ayuu leeyahay. Waqad sallama anabiy, nabigaa salaamo naqsaday sala allahu alayh wasalam fii rakcatay duhri, duhurka labadiisa ragco ayuu nabigu salaamo naqsaday. Wa aqbala cala annaasi biwajhi uma atama, uma dabeedna atama wuu dhammaystiray maa baqiya, wixii u haray buu dhammaystiray. Waqad sallama anabiyu sala allahu alayh wasalam. Xaggee warkan ku tacalluqaa warkani? Baabu maa jaa fi lqiblati, qiblada wixii ku yimid, qiblada in la qaabilayo. Marka dadku soo qaabil laba ragco duhurkii tukaday, waa xadiidka Abu Hurayra radiallahu canhu oo tegi doonaa oo Dulyadayn qisadiisii. Waqad sallama nabiyu, nabigaa salaamo naqsaday sala allahu alay wasalam fii rakcatay duhri wa aqbala cala annaas, dadka soo qaabilay, biwajhi, uma dabeedna atama maa baqiya, wuxuu dhammaystiray wixii maxaa la yidhaha u haray ayuu nabigu dhammaystiray sala allahu alayhi wasalam. Marka waxa weeyaan wa munaasabatu hada atacliiq litarjumati min jihati ana binaa'ahu cala asalaati daalu wuxuu tusinaya cala annahu fii xaali istidbaari lilqiblata kaana fii xukmi almusalli, yacni intii markuu qiblada u daba jeediyey fii xukmi almusalli ayuu ahaa.
Qof tukanaya ayuu xukumkiisii lahaa. Wa yu'khadu minhu ana man taraka alistiqbaala saahiyan, isagoo sahwisan, laa tabdulu salaatuhu, salaaddiisu inaysan buraynin yaa laga qaadanaya. Qofka asagoo sahwisan, isagoo maalan waa tukanayey habeenkii oo kale waa tukanaya, meeshu waa mugdi, asagoon ogeynoo qibladii ka inxiraafay, hadhow nala loo shida, waxa arkay qibladii, waa soo laabanaya markaas. Markaas maxay tahay? Waa soo laabanaya markaas. Wabili qaala xadaثana Camr bnu Cawn, Camr bnu Cawn ibnu Aws Alwaasitiy, Abu Cuthmaan Albazaaz, waa Bukhaarigii Abu Daawuudka sheekhu yahay, inta kalena waa shaykhu shaykhihim. Marka sitadu waa wada xujaystaan, laakiin Bukhaariga Abu Daawuudkana waa sheekhooda, afarta kalena waa shaykhu shaykhihim. Qaala xadaثana Hushaym huwa bnu Bashiir can Xumayd الطawiil can Anasin radi allahu canhu qaal qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi radi allahu canhu: waafaqtu Rabbii, Rabbigay baan waafaqay, fii alaain, saddex arrimood, yacni saddex dhacdo, alaaa waqaa'ic, saddex dhacdo ayaan Ilaahay ku waafaqay. Yani muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa waafaqanii Rabbii, Rabbigay baa iwaafaqay buu ula jeeda. Ujeeddadu ay tahay Rabbiyaa igu waafaqay saddex, laakiin ta'aduban maca Allahi caza wajal, ka edab qaadasho oo Ilahay inuu yidhaa Ilahay yaa i waafaqay, laakiin macnuhu waa sidaas. Macnaha ujeedada waxa weya saddex arrimood oo anigu aan sameeyey ayaa waxyigii ku soo degay calaa muwaafaqati ra'yi, ra'yigii waafaqidiisi, sidii anigu aan idhi ayaa waxyigiina oo ku soo degooday. Marka wuxuu yidhi Rabbiyaan waafaqay, meeshuu dhihi lahaa Rabbi ay waafaqay, ayuu ta'aduban wuxuu u yidhi, edab qaadasho oo Ilahay ka edab qaadan, wuxuu u yidhi Ilaahay baa aan waafaqay buu yidhi. Marka saas waafaqtu Rabbii baan waafaqay fii alaain. Alaaan waa ka badan yihiin oo sida Xaafid Ibn Xajar uu sheegayo inta sugnaatay waxa weeyaan oo isagu oo ilaa hadda aan hayo 15, qaara kasii badiyo 20 iyo xoogaa gaarsiiyo, oo muwaafaqaatu Cumar la yidhaha, muwaafaqaatu Cumar. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, low ittakhadnaa, maan samaysano, min maqaami Ibraahiima, Ibraahiima kan tukadkiisa, musallan maan ka samaysano, meel loo tukado maan ka dhigano meesha maqaam Ibraahiimka. Fanazalat, waxaa soo degday wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, wa aayat alxijaab, iyo aayaddii xijaabka. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, low amarta nisaa'aka, dumarkaaga haddaad fari lahayd, an yaxtajibna, inay isxijaabaan, hee lakaana axsan, fa inahu yukallimuhunna, waxaa la hadlaya albaru waalfaajir, mid baari mid faajira buu la hadlaya. Fanazala, waxaa soo degooday aayatulxijaab baa soo degootay. Wajtamaca nisaau nabiy, taasina waa labo. Wajtamaca, waxaa kulmay, nisaau nabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam xaasaskiisii, fi lghayrati bay ku kulmeen, hayradii oo nabiga maxaad maaratay ay way iswaafaqeen inay nabiga sala allahu alay wasalam ka hor yimaadaan oo kale. Wajtamaca nisaau nabiy sal allahu alay wasalam, way kulmeen, fi lghayrati calayhi, dushiisa ay u qayroonayaan. Faqultu lahunna, waxaan ku idhi: casaa rabbuhu, cidduu laakiin la hadlaya markaas waxa weeyaan waa gabadhiisa Xafsa iyo Caaisha radi allahu canhuma. Marka faqultu lahunna, waxaan ku idhi buu yidhi: casaa rabbuhu, rabbigiisu wuxuu mudan yahay, in dallaqakunna, hadduu idin furo, an yubadilahu, inuu u bedelo oo bedel u siiyo, aswaajan, xaasas inuu bedel u siiyo, aswaajtaasoo khayran, khayr badan, minkuna, idinka khayr badan, naago idinka khayr badan inuu nabiga Ilaahay siiyo. Fanazalat hadihi alaayatu, sidii aan idhi ayuu u soo digootay. Wabili qaala xadaثana bnu Abi Maryam, waa Saciid ibn Xakam ibn Abi Maryam, Saciid ibn Xakam ibn Salim, Saciid ibn Xakam ibn Aban ibn Abi Maryam. Qaala akhbarana Yaxya bn Ayuub Alghaafiqiy anuu qaala xadathanii Xumaydun qaala samictu Anasan. Waa silsilada marwood aan soo marin oo kale, tuhmadii tadliiska Xumayd ayuu rabaa inuu ka baxo. Marka ujeeddadu waxa weeyaan oo hadda meeshan loo keenay waxa weeyaan warkan oo qisadan loo keenay oo muwaafaqada Cumar radi allahu canhu, yacnii Cumar radi allahu canhu wuxuu ku ijtihaaday, waa ijtihaaday meesha ay ku fiican tahay in lagu tukado markuu leeyahay low ittakhadnaa min maqaami Ibraahiima musalla. Markaasa waxaa soo xasishay, waxaa yacni uu ijtihaadkii ku gaaray in khalfa maqaami Ibraahiim lagu tukado. Marka ujeeddadu waxa weeyaan hadhow marka qofka uu ka fog yahay Kacbada, uu ka fog yahay, isaguna waa ijtihaadaya kamaa ijtahada Cumaru radia allahu canhu. Markaasu wuxuu ku dadaalayaana, aad wuxuu ugu dadaalayaa sidii uu maxay uu ku yani uu dadaalkiisa saxda sawaabka uu ku waafaqi lahaa. Waana sax. Markaas saas ayaa taasaa maxayd maaragtay muuqanaysa inuu ula jeedo baabkan xadiidka. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf Atinisi anhu qaala akhbarana Malik ibn Anas can Cabdillahi bn Dinar can Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhuma qaal baynaa gooro Annaas dadkii biqubaa fii Qubaa ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaad subax dhexdeed, ayagoo Qubaa jooga. Id jaa'ahum waxa u yimid aatin ku yimaada, waa Banu Camro bnu Cawf, qoladii Quba deganayd oo Banu Camro bnu Cawf ahaayeen ayaa salaad subax ayaanan u yimid ayagoo salaadda subax ku jira. Faqaala wuxuu yidhi ninkii baa yidhi: ina rasuul lah sal allahu alay wasalam qad unzila calayhi leyla, caawa waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun baa lagu soo dejiyey, qur'aanun ayaa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaan la faray, an yastaqbila kacbata, kacbada inuu qaabilo. Fastaqbiluuhaa, adinkuna qaabila kacbadii. Fastaqbiluuhaa, qaabila adinkuna, amase fastaqbaluuhaa, way qaabileen. Fastaqbaluu bacda midin kordhige, bacda see u shaqle waa kordhig. Hadduu kordhigo fastaqbaluuhaa, markaas way qaabileen. Mar alla marka uu saas yidhiba ayagaa kacbadii qaabilay. Ama waxaad leedahay fastaqbiluuhaa, adinkuna qaabila. Markaas waxaa weeyaan min tatimati kalaami man jaa'ahum, qofka u yimid hadalkiisii dhammaystirkiisii noqonaya markaa. Wa kaanuu wujuuhum, wejiyaalkooda marka hore ila shaami, fastadaaruu, way wareegsadeen. Laakiin maadaama oo fastaqbiluu inay tahay yaa warkan ku tusinaya, fastaqbiluuha qaabila. Wa kaanuu wujuuhum ila shaami fastadaaruu ila kacbati, waxay u wareegsadeen kacbada, u wareegsadeen isla markiiba. Marka waa saas yani waayahay. Haddaad fastaqbiluu tirahda waa kaa, haddaad fastaqbiluu tirahdana waa kaa. Aduu marka calaa kulli xaal waxa weeyaan imaamku halkiisa ayuu ka wareegsaday ilaa uu tago miska meesha hore uu tago. Markaasuu maxaad maaratay meeshii dambe, yani meeshii miska dambe ayuu tegey, asagu meeshii ugu dambeysay buu tegey. Awal meeshii dambe ilaa saan waa meeshii dambe oo hadda sidaan oo kale keenaan oo kale meeshii dambe uu tegey. Dadkiina waa iswareejiyeen, nin walba meeshii uu taagnaa ayuu ka soo jeestay. Haddii kaloo la yidhaha halla halla maxaad maanta la jeesto, meesha kuma filaateenba markaas. Wabili qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya walqaطaanu can Shucbata can Xakami can Ibraahima. Waatan riwaayadii Xakam aan sheegayni, Xakam ibnu Cutayba, imaamu ahli lkuufa fiqhan wa xadiiثan ayuu labada imaam ugu ahaa. Can Ibraahim, taabicina uu ahaa. Can Ibraahima can Calqamata, welidaa wuxuu noqonayaa ثalaaثaة min ataabiciina yarwi bacduhum can bacd. Can Calqamata can Cabdillahi radi allahu canhu qaal: sala nabiyu sala allahu alayh wasalam duhra khamsan. Waa xadiidka hadda mar dhoweed. Faqaaluu: aziida fi salaa, salaadda ma la ziyaadiya rasuul allow? Qaala: wamaa daaka? Qaaluu: sallayta khamsan. Fahanaa rijlayhi wa sajada sajdatayn. Haddaan soo marnay. Ujeeddadu waxa weeyaan wa kaana fi tilka alxaalati gayra mustaqbilin lilqibla sahwan kama yadharu fi riwaayati almaadiya. Markaasuu fahanaa rijlayhi wastaqbala qibla, qibladuu qaabilay, labada lugoodna wuu laabay. Marka yacni intii uu sahwisanaa qiblada ka sii jeeday, kaana fii xukmi man fi salaa, salaad qof ku jira xukumkiisa ayuu lahaa. Oo haddii salaad wax buriya oo markaas la kulmi lahaa oo kale, maxaad maaratay oo yani ka baxsan sahwigaas, salaaddu xataa waa ka buri lahayd. Markaa baabu xaki lbusaaq, baabu xaki lbusaaq, candhuufta xogideeda iyuuba u baab yahay. Candhuufta oo la xogo bilyad, gacan lagu xogo, min almasjid laga xogo, masjidka oo maxay candhuufta laga xogo, bilbusaaq yani bilyadi dhag gacanta lagu xogo, sawaaun kaana biaalatin am laa, aalad oo gacanta ku haysta ama ha ku xogo ama gacanta nafteeda ha kula baashiro. Gacantiisii inuu ku xogo xaakadii iyo inuu qori iyo soo qaatay ku xogo, miday doontaba ha ahaato. Wabili qaala xaddathana Qutaybatu annahu qaala xaddathana Ismaaciil bnu Jacfar can Xumaydin huwa tawiil can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal allah alay slam ra'aa nukhaamata, xaaka ayuu arka, fi lqibla, fashaqa dalika, arrinkaas ayaa dhibay, calayhi, arrinka nabiga dushiisa arrinkaasi dhibay inuu xaaka ku arko qiblada masjidka, xataa ru'ya, ilaa la arko, fii wajhihi, nabiga wejigiisa sala allahu alayh wasalam lagu arko, yani kahashada oo kahanaya wejiga nabiga laga dareemo wey sala allahu alayh wasalam. Faqaam waa istaagay, faxakahu, nabiga ayaa xogay, biyadihi ashariifa, gacantiisa ku xogay. Laakiin gacanta yani waxa weeyaan sida oo riwaayada Abu Daawud ku timid, xakahaa bicurjuunin, laan ayuu soo qaatay markaas ku xogay sala allahu alayh wasalam. Laan inta soo qaatay, geetimiradka laan laga soo jaray yuu ku xogay sala allahu alayh wasalam. Marka faxakahu wuu xogay, kii oo arkay buu xogay oo xakadii ah, biyadihi buu ku xogay. Faqaala wuxuu yidhi: Ina axadakum idaa qaama fii salaati, salaadiisa dhexdeed markuu istaago, fa inahu yunaajii, wuu la faqayaa, rabbahu, rabbigiisa ayuu la faqayaa, rabbigiisa la faqaya, rabbigiisuu la faqaya. Fa inahu yunaajii, yani rabbi wuxuu sheeganaya, rabbiyow saan yeel, rabbiyow saan yeel, rabbiyow saan yeel ayuu dhahaya, ilaahu ii dhaaf, ilaahu ii dhaaf. Munaajigu waayo waa qofka. Fa inahu yunaajii rabbahu, rabbigiisa ayuu la faqaya. Aw amase wuxuu yidhi ina rabbahu, rabbigiisu, baynahu wa bayna alqiblati u ahaaday. Rabbigiisu isaga iyo qibladiisa, qofkan tukanaya iyo qiblada inta u dhexaysa iyo rabbigiisu ahaaday. Loolama jeedo Ilaahay baa subxaana wa tacaala bidaatihi oo makaankaas ku leh ma aha macnuhu. Macnaha waxaa weeyaan jihadii Ilaahay weyneeyey oo maqsuudkiisu uu ahaa qofkani ayaa maxaad maaratay ayuu u jeedaa wey. Falaa yabzuqanna, yuusan tufin canuuf, axadun qofkiin, qibala qiblati, qibladiisa xaggeed yuusan canuuf tufin, walaakin can yasaarihi, xagga bidixisa canuufta tufo, aw taxta qadamayhi, ama labadiisa cagood hoostooda ha ku tufo, ama labada cagood hoostooda ha ku tufo. Uma akhada, wuxuu qabtay nabigu sal alla alay slam darafa ridaa'ihi, go'iisii darafkiisa ayuu soo qabtay, fabasaqa, wuu tufay, fiihi, dhexdiisa ku canuuf tufay. Uma radda, waa celi, bacdahu calaa bacd, canuuftii inta go'ii soo qabtay canuuf ku tufay, markaasuu qaarkiisba qaar kale ku celiyey. Uma radda bacdahu calaa bacd, faqala wuxuu yidhi: aw yafcalu haakada, ama sidaan ayuu samaynaya, saan ha yeel, haddii kale tan ha sameeyo. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal alla alay slm ra'aa busaaqan, candhuuf ayuu arkay, fii jidaari alkacba, fii jidaari alqibla, qiblada derbigeeda ayuu wuxuu ku arkay maxay? Candhuuf ku arkay. Faxaka, wuu xogay, busaaqii buu xogay. Uma aqbala waqaabil cala annaas, faqala wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum yusallii, qofkiin hadduu tukanayo, falaa yabsuq, yaasu candhuuf tufin, qibala wajhi, wejigiis meeshu yuusan maxaa la yidhaha ku candhuuf tufin, fa ina Allaha caza wajalla qibala wajhi idaa salla, wejigiisa hortiisa ayuu Ilaahay ahaaday, yuusan candhuuf ku tufin buu yidhi. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha umi lmuminiin radi allahu canha ana rasuul lah sal ll slam ra'aa fii jidaari qiblati mukhaadan aw busaaqan aw nukhaamatan faxakahu. Maxaa u dhexeeya? Mukhaadan waa xaakada, busaaqan waa canuufti, nukhaamatan waa xaakada. Nukhaama iyo mukhaad labadu waa xaakada, busaaqna waa canuufta. Faxakahu, waa xogay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.